Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbaca, 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 6-da bisha Rabiicultaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka dhalan kara haddii la duqeeyo xarumaha faraha badan ee nukleerka ee Iiraan? Waxaan idiin haynaa warbixin dheer oo faahfaahsan oo ku aadan saamaynta dhanka bini'aadatinimada ee ka dhalan karta duqayn Israa'iil ay ku qaado xarumahaasi iyo weliba dhanka deegaanka dhibaatada ka dhalanaysa ee saamaynaysa muddo sanooyina. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan amuurtan ku faahfaahin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza maalintii afraad ayaa dagaal culus oo Israa'iil looga gubay taangiyo waxa uu ka socday xaafadda Jabaaliya, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka soo galeen dhowr jiho. Waxaa hareer socota duqaynta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza tan iyo saakii hiirtii waaberi. In ka badan 20 qof ayaa lagu dilay duqaymaha Israa'iil. Gudaha Israa'iilna weerar khasaare nafeed dhaliyey ayaa goor dhaweyta ka dhacay magaalada Xadeera. Haddaba sidee wax u dhaceen? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa dhacdadaasi. Mid ka mid a xarumaha shidaalka laga soo saara Israa'iil oo goor dhaweyta gantaalo lagu weeraray. Xisbullah oo wada duqaymaha ay ku hayso waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Dhowr aag oo ku yaalla xadka Lubnaan ayaa dagaal culus uu ka socdaa. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah la taliyihii wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Duqayn khasaare nafeed geysatay ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay ka dhacday magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhankooda duqaymo ku haya koonfurta waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa faahfaahin ka soo baxaysa wadahadalka qadka teleefanka maanta ay ku yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Netanyahu, xilli Israa'iil miiska uu saaran yahay duulaan ay ku qaado Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo safar ugu ambabaxay waddamada Khaliijka, iyadoo lagu macneeyey in uu sido fariin digniin toos ah oo ku aadan weerar saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamadaasi lagaga soo qaado Iiraan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka tabinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marayka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo maalintii afraad dagaal xooggan inuu ka soconayo dhanka waqooyi, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya Albaled. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil dhowr jiho ay ka soo galeen xaafaddaasi, waxaana la sheegayaa inay ku hareeraysan yihiin iyagoo isku dayaya inay gudaha u galaan, laakiin iska caabin xooggan ayay kala kulmayaan.
dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa hareer socota duqaynta Israa'iil ay wado. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah in goor dhaweyto iskuul ku yaal xaafadda Jabaaliya oo lagu magacaabo Al-Fakhuura Israa'iil duqayn ay ka geysatay. Dhimashiya dhaawac ayaa duqayntaasi ka dhalatay. Macluumaadka waxa ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay kala kulmayaan iska caabin jilibka ay aasteen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo la sheegayo in khasaare ay u geysteen militariga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta baahiyey in guutooyinka shuhadada Al Aqsa ay ku dhawaaqeen in dagaalyahankoodu qaraxyo ay u dhigeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo Merkava ah xilli uu kusoo gurguuranaya dhanka Jabaaliya. Saraaya Alqudus ayaa iyaguna sheegaya dagaal ba'an inay dagaalyahankooda kula jiraan ciidanka Israa'iil. Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa iyaguna sheegaya in xaafadda Jabaaliye ka tirsan ee Al Isra inay ku gubeen taangi nooca Merkava iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105, waxaana ay sheegeen dagaal ba'an inay kula jiraan militariga Israa'iil. Docda kale, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa u sheegtay telefishinka Aljaziira in saddex xasuuq militariga Israa'iil ay geysteen sida wasaaraddu ay sheegtay. 24-kii saaci lasoo dhaafay 45 qof ayaa ku geeriyooday, 130 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka waxay maraysaa 42,000 oo qof tan iyo 7-dii bishii Oktoobar. Dhaawacuna iminka waxa uu marayaa 97,720 bishii Oktoobar, waa sanadkii aynu ka soo gudubnay, bacdamaa dagaalka hadda uu socdo bishii 13aad. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa waxay sheegtay in 400,000 oo qof ay ku xayiran yihiin xilligan waqooyiga Marinka Gaza, kuwaasi oo Israa'iil ay ku qasbayso inay ka baxaan aaggaasi. Laakiin wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa waxay sheegayaan in qof kasta oo madaxa soo qaada ciidanka Israa'iil ay tooganayaan. Waxaana la sheegayaa dadkaasi inaysan haatan meel ay u socdaan aysan jirin. Waa hagaag. Haddaba waxaan tusaynaa qariiradda ugu dambaysa ee Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaynu ku bilaabaynaa si guud qariiradan idiin muuqata waa Marinka Gaza. Dabcan inta ay ku taal Marinka Gaza ama ay ku fadhido weeyaan. Dhankan waa Israa'iil, dhankan hoosena waa waddanka Masar, dhanka bidixdana waa baddii, waa badda Mediterraneanka. Waaya qariirada labaad sida halkan idinkaga muuqata, Israa'iil waxay doonaysaa dadku inay ka soo qaxaan dhanka waqooyiga. Dabcan calaamadahan guduudka oo labada waa dadka in loo sheegay inay aadaan dhanka hoose, waxaana lagu amraya dadku inay ka qaxaan magaalada Gaza oo xagga waqooyiga yara xigta iyo Beytxanuun, Beytalaaxiya iyo Jabaaliya. Dhankan bartamahana waa Daara Balax. Dadku marka xaggee bay u socdaan? Waa Almawaasi. Anagana qariirada saddexaad, Almawaasi waa intan guduudka ah. Inkastoo Israa'iil ay ku tilmaamayso aag ammaan ah, haddana wariyaasha waxay sheegayaan 1 milyan oo qof in halkan ay ku sugan yihiin. Waa meel teendhooyin badan, xeebtana ku taadsan, iyadoo weliba sidaasi ay tahay oo guryo aysan xitaa meeshan ku oolin badan oo teendhooyin u badan yihiin ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil duqayn ayay ku wadaa. Dadka marka jooga waqooyiga Marinka Gaza waxay leeyihiin xagee baynu aadanaa haddiiba Almawaasi oo koonfurta ku taal oo Israa'iil ay ku sheegtay inay tahay goob ammaana saacadihii ugu dambeeyay duqayn ay ka geysatay. Marka dadka degan Marinka Gaza iyo weliba hay-adaha samafalka iyo dadka arrimaha xuquuqda aadanaha u dhaqaaqa waxay leeyihiin Marinka Gaza meel ammaana ma jirto, ha noqoto Almawaasi, Daara Balax oo bartamaha ah, dhanka waqooyiga Jabaaliya, magaalada Gaza, Beytxanuun iyo Beytalaaxiya. Sidaas ayay hadda xaaladdu maraysaa. Waa tahay gudaha Israa'iil baynu eegaynaa, halkaasi oo saakay uu ka dhacay weerar nin Falastiini ah oo laakiin dhalashada Israa'iil haysta halkaasi uu ka fuliyey weerarkaasi. Booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in lix qof oo laba ka mid a dhaawacooda uu halis yahay ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay magaalada la yidhahda Hadera, kadib markii nin mooto wata ama dugdugley faas iyo toorre intuu qaatay dadkii uu wada suray. Waxaa la sheegayaa sida telefishinka Kanaal 14 uu tabinayo dadka badankooda inay u baahdeen in lagu qaado diyaaradaha qumaatiga u kaca ee caafimaadka ee helikobtarada la yidhaahdo. Waxaana la sheegayaa in duqa magaalada uu amray dhammaanba iskuullada in aan laga soo bixin ilaa iyo amar dambe. Sidoo kale wuxuu amray in la joojiyo isu socodka. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay sababtay ninkan oo mootada wata in marba dhinaca intuu u orday qofkii ka soo horbaxaba toorrey uu darayo.
Wargeyska la yidhahdo Israel Today ayaa waxa uu sheegay in ninkan ka dambeeyey weerarka oo markii dambe booliisku ay toogteen lagu magacaabi jiray Axmed Jabariin, wuxuu ahaa nin 36 jir ah. Waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo deegaanka la yidhahdo Umm Alfahm. Macluumaad kale waxay sheegayaan inuu haystay dhalashada Israa'iil. Xaaladda ugu dambaysa waxaa lagu soo warramayaa in aaggaasi ay iminka ka socoto xaalad degdega, booliiskana waddooyinka ay xireen, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in haatan laysku dayayo in xaaladda dib caadi loogu soo celiyo, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya. Waa tahay macluumaadkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo wararka ugu dambeeya, gaar ahaan socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ku tegay waddamada Khaliijka ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa dhanka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaal ba'an inuu ka socdo dhowr jiho oo kala duwan. Dabcan intiinii daawatay maanta barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka, waxaan idinkugu soo gudbinay qariirad faahfaahsan oo ku saabsan dagaalka socda, meelaha uu ka socdo, dhowrka jiho ee Israa'iil dagaalka ay ka wado iyo xogahaasi oo dhan. Haddii aadan daawan barnaamijka markaa dhammaysato kadib, waxaad dib u daawan kartaa barnaamijkaas si aad fahm guud uga hesho qariiradda dagaalka, macluumaadka ku saabsan meelaha dagaalka uu ka socdo iyo xogahaasi oo dhan. HBN waxay idiin soo gudbinaysaa xogta ugu dambaysa hadba sida wax u socdaan. Haddaba maxaa ugu dambeeya xagga Lubnaan saaka ama xilligan duhurnimadan? Telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu soo sheegayaa in duqaymo xilligan ay ku socdaan magaalada Xayfa iyo weliba deegaanka la yidhahdo Karayot, waa waqooyiga Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in, waa sida uu sheegaya raadiyaha militariga Israa'iil, afar qof ay ku dhaawacmeen duqaynta Xayfa ka dhacday. Mid ka mid ayaa waxaa la leeyahay dhaawiciisu waa halis. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalyahankoodu ay gantaalla ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa dhanka koonfureed ee magaalada Maaruun al Ras. Halkaas shalay Israa'iil waxay sheegatay inay gacanta ku dhigtay, isla markaasna calankeeda ay ka taagtay, laakiin waxaa la leeyahay Xisbullahna ay xalay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay halkaasi ka riixday. Laakiin sida muuqata haatan Xisbullah waxay leedahay ciidanka halkaas ayaan ku weerarnay. Waxay u badan tahay ama Israa'iil inay meesha haysato ama ay dib ugu soo laabatay, laakiin waan arki doonaa wixii war ay ku soo kordha qaybtaas. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil xilligan duqaymo ay ka wadaan magaalada la yidhahdo Almashdal iyo Tayr Dhiba oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in goor sii horreysay magaalada Khiyaam ee ku taalla koonfurta Lubnaan duqayn Israa'iil ay ka geysatay. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa, telefishinka kanaal 12 uu timinaya, in dhowr gantaal ay ku soo dhaceen gobolka Jaliilta Sare. Waxaana la leeyahay sidoo kale waxaa la maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Macluumaadka dagaalka furinta hore ka socda waxaa la sheegayaa in dadka ku dhaawacmay uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Shamuel Bukharis oo ah waa la taliyaha wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich, waxaana la sheegaya inuu ku dhaawacmay furimaha hore ee dagaalka. War hadda soo dhacay ayaa sidoo kale waxa uu tabinayaa in militariga Israa'iil ay qirteen in afar askari ay kaga dhaawacantay dagaalada ka socda waddanka Lubnaan. Waxaana laleeyahay cisbitaalka Rambam ee Xayfa ku yaal ayaa haatan waxaa la sheegay dhaawaca 40 askari oo laba ka mida la sheegayo dhaawacooda una yahay mid aad u daran. Xogaha kale ee iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay ka hortageen gantaalo lagu soo weeraray xarunta shidaalka laga qodo ee ku taal badda bartamaheeda ee la yidhaahdo Liftian Field, halkaasi oo la sheegayo in nidaamka difaaca gantaaladu ay ka hortageen gantaalada la doonaya in goobtan lagu burburiyo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah laba gantaal ayaa waxaa la sheegay in laga hortegay, kuwaasi oo ku soo dhacay aagga Khaysiriya, waa koonfurta magaalada Xayfa. Waxaana la sheegay gantaalada inay ka yimaadeen dhanka koonfurta Lubnaan. Isla wararkan waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 20 gantaal laga soo warinayo in gobolka Jaliil dhankiisa galbeed sidoo kale ay ku soo dhaceen. Hay-adda u qaabilsan arrimaha gudaha Israa'iil ayaa waxay leedahay tan iyo saakay gobollada waqooyiga Israa'iil waxaa laga maqlayaa dawanka degninta ka bixiya gantaalada, iyadoo wararkuna sidoo kale ay sheegayaan in 30 magaalo laga diiwaan geliyey gantaalada Xisbullah ay soo ridayaan. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxa ay soo saartay tirada guud ee dadka ku dhintay kuna dhaawacmay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay wado. Dhimashada ayaa waxay gaaraysaa haatan 2,119 qof. Dhaawacu iminka waxa uu marayaa 10,000 oo qof, 19 ka mid a dhaawacooda ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay mid aad u daran. Dagaalka Lubnaan sidoo kale waxaa isna goor dhaweyta ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay si degdeg ah in dagaalkan xal siyaasadeed loogu helo, waxaana uu sheegay in ay uga muhiimsan tahay Israa'iil dagaalka Lubnaan in xoogga la saaro soo deynta dadka maxaabiista ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in inkastoo la qaarajiyey Xasan Nasrallah, haddana wuxuu sheegay in loo baahan yahay 3 toddobaad gudahood Netanyahu inuu ku aqbalo heshiis xabad joojina. Waxaana uu leeyahay khasaaraha dagaalka ayaa nagu sii saacidaya. Dad badan oo Israa'iiliyiin ha noqdeen kuwa mucaaradka iyo khubradana waxay leeyihiin Gaza ayaynu ku jirnaa, dhiiqo kama bixi karno dagaalka Xisbullah. Waxaana la leeyahay inkastoo Xisbullah laga laayay madax fara badan oo Xasan Nasrallah uu ku jiro, haddana way adagtay baa laleeyahay ciidanka Israa'iil inay guul ka gaaraan dagaalka dhanka dhulka ah, bacdama ciidanka dagaalamaya weli ay dagaalamayaan. Waxaana dhacday baa laleeyahay tan waxaa loo tixraacayaa dagaaladii horey u dhacay, gaar ahaan dagaalkii 2006-dii iyo dagaalkii ka horreeyey, dhowr dagaal ka horreysay oo xitaa qaarkood keeneen inay abuurmaan dagaalyahanada Xisbullah iyo kooxaha kale ee iska caabinta. Waa tahay wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno waynu arki doonaaye. Goordha waxaan u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan iyo wadahadallada la filayo goordhow inay qadka telefoonka ku yeeshaan Netanyahu iyo Biden iyo sheekooyin kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikToka. Sidoo kale Telegramka ayaad ka heli kartaan barnaamijyadeena. Warar, macluumaadyo kale, faallooyin qoraal ah waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, haatan waxaynu u leexanaynaa xiisadda colaadeed ee Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyadoo sida muuqata la leeyahay Israa'iil waxay u dhaqaaqi laadahay keligeed inay weerar ku qaado Iiraan, taasi oo sida khubarada militarigu ay leeyihiin Israa'iil ka walaacsan tahay inaysan waxyeello geysan oo dharbaaxo xoog leh aysan ku dhufan Iiraan, laakiin ay la kulanto jawaab ka adag tii horey u dhacday. Waxaana la leeyahay Iiraan waxay sahasantay ama ay fahamsan tahay Israa'iil xaaladeeda sida ay tahay. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa waxaa la sheegayaa in sodcaal uu ku tegaya maanta waddamada Sacuudiga iyo dalalka kale ee Khaliijka. Waxaana la leeyahay sidoo kale safarkiisa waxa uu ku tegi doonaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in Mr. Cabaas uu kala hadli doono mas-uuliyiinta gobolka iskaashi ku wajahan sidii lagu joojin lahaa gumaadka ka socda Gaza iyo Lubnaan, iyo sidoo kale In la xaqiijiyo amniga waddamada gobolka ee dariska la ah Iiraan, iyadoo laga wada shaqaynayo amniga iyo horumarinta. Tani waxay aaminaysaa baa laleeyahay, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo Cabaas Caraaqji uu tegi doono waddamada gobolka, xiisaduna ay taagan tahay. Ilo wareedyo laga helayo dhanka Iiraan ayaa waxay sheegayaan in Cabaas Caraaqji uu sido fariin la mid ah fariintii horey Iiraan ay ugu gudbisay waddamada gobolka, oo ahayd haddii ay isku dayaan in ay siiyaan Maraykanka ama Israa'iil saldhigyo Iiraan lagaga soo duulo, in markaa xaaladda gobolka ay ka dari doonto oo cid kasta oo arrintaas samaysana ay ka gudbayso, sida Iiraan hadalka ay u dhigtay, qadkii casaa. Waxaa la leeyahay Iiraan hanjabaadda jeedinaysa waxaa ka mid ah inay weerari doonto dhammaanba saldhigyada gobolka ku yaalla ee Maraykanka iyo sidoo kale xarumaha shidaalka laga soo saaro, taasi oo saameyn doontaa laleeyahay maciishada adduunka iyo xaaladda gobolka. Isla markaasna waxaa ka mid ah laleeyahay qorshaha Iiraan inay xirto marinka la yidhahdo Hormus oo ay ka gudbaan maraakiibta ugu badan ee shidaalka, bacdama halkaas ay ka gudbaan maraakiibta shidaalka sida ee ka imaanaysa Ciraaq, Kuwait, Qatar, Baxrayn iyo xitaa Iiraan. Baabalmadabna sidoo kale waxaa laleeyahay sidaas si lamida ayaa Xuutiyiintu u qorsheynayaan in ay iyaguna xiraan. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waxay dhalin kartaa saameyn aad u weyn oo dagaalkan ku keeni karta waddamada reer galbeedka. Ma aha laleeyahay lex jecla Israa'iil Iiraan loo qabo, laakiin arrintan saameyn weyn ayay yeelan kartaa baa laleeyahay xilligan oo weliba Maraykanka doorasho ay ka socoto. Haddaba wixii ka soo kordha booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waynu arki doonaa, walow laleeyahay waddamada Khaliijku si cad bay u sheegeen, Maraykanka, Israa'iil waxay yidhahdeen annagu dagaalkan dhex baynu ka nahay, lagagama duuli karo saldhigyadeenna Iiraan, si cad bay u sheegeen. Marka taasna waa arki doonaa. Waxaa kaloo iminka la sugayaa wadahadal qadka telefoonka inay ku yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada nin in muddaa ma aysan wada hadlin baa laleeyahay. Haddaba shabakadda la yidhahda Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda ayaa ka soo xigatay mas'uuliyiin Maraykan oo sheegaya Israa'iil weli inay u diidan tahay Maraykanka inay u soo bandhigto qorshaheeda ku aadan weerarka aargoosiga ee Iiraan ku wajahan. Washington ayaa waxaa la sheegayaa inay rajaynayso inay hesho macluumaad dheeraad ah oo ku aadan weerarka Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado Iiraan. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah arrintaasi in aan lagu darin in la beegsado xarumaha nuclearka iyo kuwa shidaalka laga qodo. Arrintan sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah in laga wada hadlo booqashada la rajaynayo in wasiirka arrimaha gaashaandhigga Israa'iil uu ku tago Maraykanka. Wadahadalladuna haatan halkaas ayay marayaan. Arrimahan sidoo kale waxaa goor dhaweyta ka hadlay Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay, waa Shiinahe, dowladda Shiinaha, xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo kasii daraysa. Waxaana ay sheegeen Shiinuhu inuu ka soo horjeedo in si ku talagal ah xaaladda gobolka dagaalka loogu faafiyo. Waxaana layidhi beesha caalamka waxaa ka saaran mas-uuliyad iyo waddamada awoodda leh in ay ka hortagaan gobolkan Bariga Dhexe xaaladiisu inaysan ka darin. Sidaas si lamid ah Britain ayaa iyana soo hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa waxa uu sheegay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay ku socoto khatar weyn oo markaasi ay jirto faham la'aan iyo qiyaas la'aan iyo isla xisaabtan keeni kara dhibaato dhacda, taas oo aan cidna dan ugu jirin buu leeyahay sida hadalka uu yiri. Waxa uu sheegay in laga shaqeeya sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka socda Marayka Gaza iyo Lubnaan, waa sida hadalka uu u dhigay. Haddaba haddii ay dhacdo in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan, maxaa ka dhalan kara? Warbixin dheer oo arrintan ku saabsan ayaa waxaa diyaariyey bogga internetka ee Aljaziira. Macluumaadka uu qoray ayaan idiin soo turjinay oo aan idiin soo gudbinayna halkan, oo aad ka heli doontaan xog la yaab leh oo ku aadan weerarkaas haddii uu dhaco. Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa dhowaan waxay sameeyeen dhoolatus military oo ku aadan iyadoo la weeraraya sida Iiraan oo kale, waxaana lagu sameeyey badda Mediterraneanka. Waxaa iskugu jiray dhoolatuskaasi diyaaradaha oo samaynaya duulimaadyo fogfog iyo iyagoo shidaal ku qaadanaya hawada, islamarkaasna weeraro la beegsanaya bartilmaameedyo fogfog, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Israel Today. Dhoolatuska ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay u diyaargaroobayso suurtagal weerar ah oo ay ku qaado xarumaha ciidamada Iiraan. Tani markii Israa'iil ay go'aansatay inay ka jawaabto duqayntii Iiraan ee ay ku beegsatay Israa'iil 1dii bishan, 180 gantaal oo ah nooca balastiga Ayna ku garaacday saldhigyada iyo goobaha xasaasiga ee Israa'iil, waxaa soo baxayey doodo khubaradu ay ka doodayaan nuuca ay noqon karto duqaynta Israa'iil iyo saamaynta ay ku yeelan karto haddii la beegsado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan waxay leedahay goobo badan oo nuclear, mid kastaana wuxuu qabtaa hawl ka duwan tan kale, waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin barnaamijka nuclearka ee Iiraan, sida kobcinta uraniumka, cilmi baaris wax ku ool ah, korontada in laga dhaliyo. Qaab dhismeedka xarumahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa inay go'aaminayaan nooca iyo qadarta walxaha shucaaca ee ku kaydsan, taas oo ay suurtagal tahay saamayn ku timaada deegaanka haddii weeraradaasi ay dhacaanna. Waxay khubaradu qabaan in ay noqon karto mid saamayn karta noolaha iyo deegaanka. Tusaale ahaan, warshadda tamarta nuclearka ee Bushehr waxay leedahay matoorada dabka laga dhaliyo ee nuclearka ku shaqeeya. Xarumaha tayeenta uraniumka ee aagga Natanz iyo Fordow waxay kaalin ka qaataan kobcinta uraniumka, taas oo ka macnaa haddii la duqeeyo in ay sii daayaan shucaaca uraniumka, kaas oo weli khatar gelin kara deegaanka iyo noolaha marka duqayntu ay ku dhacdo matoorada xaruntaasi Bushehr yaal. Xarumaha qaarkood, sida kuwa ku yaal magaalada Arak, waxaa yaal uraniumka ama kiimikada loo yaqaan plutonium, taas oo ah sun aad u fara badan oo muddo dheerna jiri karta, waxaana ay sababi kartaa baa la yidhi dhibaatooyin ay ka mid yihiin shucaac xooggan oo ka soo bixi kara. Maxaa dhacaya haddii warshadda nuclearka gantaal uu ku dhaco? Warshadda nuclearka ee Bushehr, tusaale, waa warshaddii ugu horreysay ee nuclearka laga dhaliyo ee Iiraan ay yeelato, waxayna ku taal meel u dhow magaalada Bushehr ee xeebta Gacanka Carabta. Waxay soo saartaa koronto dhan 1000 megawatt. Haddii la duqeeyo, waxay horseedi kartaa baa laleeyahay masiibooyinkii dhacay, gaar ahaan tii Chernobyl ee Ukraine 1986-dii iyo Fukushima oo Jabaan ku taal 2011-kii, sida inay hawada ku sii daayaan maadooyin abuuri kara radioisotopes sida iodine 131, cesium 137 iyo strontium 90. Qarax degdeg ah oo ku dhaca warshadda ayaa wuxuu baabi'in karaa baa laleeyahay kaabayaasha dhaqaalaha ilaa iyo 1 kilomitir ilaa 5 kilomitir hareeraha xarunta. Waxaana laleeyahay waxaa ka dhalan kara shucaac aad u sarreeya oo samaynaya kulayl, taasi oo keeni karta in xitaa dab uu kaco. Waxaana markaasi dhici karta in qof kasta oo ku sugan goobtaasi uu geeriyoodo. Waxaa kaloo ay u badan tahay haddii duqayntu ay ku dhacdo ama ay xoog badnaato in ay saamayn karto dhinac kasta oo xarunta ka xiga ilaa 10 kilomitir ilaa iyo 30 kilomitir, heerka shucaacuna uu aad u bato, dad badan ay ku geeriyoon karaan. Sababtaas ayaa waxaa la sheegayaa haddii dadku aysan haysan waxyaabaha lagaga gaashaanto shucaaca sunta, waxay u badan tahay in ay sababto dhibaato culus oo ay ka mid tahay qofka marka hore in ay la soo gudboonaanayso lalabo, matag iyo qandhada oo aad u sii kordhi karta. Sidaas darteed waxaa qasab ah baa laleeyahay in dadka laga daadgureeyo aaggaasi, iyadoo sidii Chernobyl ee Ukraine ay dhacday in dadka laga daadgureeyo aagag ilaa iyo 30 kilomitir u jira xarunta qaraxu uu ka dhacay. Duqaynta kadib waxay u badan tahay bay leedahay khubaradu, goobahaasi waxaa laga yaabaa in aag xadidan laga dhigo oo aan la geli karin, maadaama shucaaca wasaqaysan iyo siigada shucaaca muddo sannadaha ay socon karto saamaynteeda. Waxayna goobtaasi ka dhigi kartaa meel aan la degi karin tobanaan sano ama xitaa qarniyo, maadaama ciidda, ilaha biyaha, dhirta iyo dhammaan dalaga beeraha ee cuntadu ay wasaqoobayaan, islamarkaasna ay horseedi karto in dhulku uu nabaad guuro. Kiimikada dilaaga ah, maadaama goobaha nuclearka ee Iiraan ay aad u badan yihiin oo ay ku badan yihiin dhul aad u ballaaran oo waddankaasi ah, in la duqeeyaa isku mar ama weerar isdaba joog ah waxa uu keeni karaa baa laleeyahay in ay dhibaata ku timaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Ma ahan oo keliya intaas ee waxay saamayn ku yeelan kartaa weliba mid baahsan qaabka suntaasi ay ugu faafi karto deegaanka. Shucaaca la yidhaahdo isotopes iyo radioactiveka oo u faafi kara sida boorka ama habaaska ayaa weeraradan waxay sababi karaan in uu wasaqoobo dhulbeereedka muddo dheer. Tusaale ahaan, walxaha ay ka mid yihiin cesium 137 waxay leeyihiin baa la yidhi cimri dheer oo tobanaan sano ah, taasi oo ka macno ah In meelaha dhibaatadan ay saamayn karto ay noqon karaan meelo aan lagu noolaan karin tobanaan sano dhanka beeraha marka la eego. Khayraadka biyaha ee goobahaasi ku dhow sida webiyada ama biyomareennada ayaa waxay geli karaan khatar aad u weyn, waxaana macquul ah wasaqow ku yimaada ilaha biyaha ee muhiimka ah, taas oo horseedaysa wasaqaynta kalluunka iyo noolaha kale ee badda, waxayna waxyeello u geysanaysaa noolo kasta oo cuna cuntadaasi oo ay ku jiraan bini'aadamka. Waxaana sidoo kale taasi ay keeni kartaa in dhibaato ay ku timaado habnololeedka iyo haqabeelka cuntada ee waddanka Iiraan. Saamaynta tooska ah intaasi oo keliya kuma koobna saamaynta tooska ah ee walxaha shucaaca goobaha kubcinta uraniumka. Tusaale ahaan, uraniumka la yidhaahdo hexafluoride waxa uu sii dayn karaa baa layidhi shucaac aad u sun ah, taasi oo keeni karta jirka inuu gubto, isla markaasna xitaa neefsashada dhibaato qofka ay ka soo gaarto. Waxaa kaloo jiri karaa laleeyahay walxa kale oo ka dhalan kara haddii la duqeeyo xarumaha nuclearka Iiraan, sida waxaa loo yaqaan IDN 131 oo ah fallaadho shucaac ah oo si toos ah u saameynaya qanjirada jirka, gaar ahaan ka loo yaqaan thyroid ee dadka iyo xayawaanka, isla markaasna kordhin kara khatarta kansarka ku dhaca qanjirkaasi. Dhinaca kale, cesium 137 waxaa laleeyahay waxa uu saameyn karaa unugyada jilicsan, gaar ahaan neefsashada, waxayna horseedi karaan baa layidhi xaalad degdeg ah, shucaaca syndrome, kaas oo keeni karaa calaamado ay ka mid yihiin lalabo, matag, shuban, maqaarka oo gubta iyo xaalado dhimasho ah. Intaasi oo keliya kuma koobna, waxay culummadu leeyihiin waxaa suurtagal ah in ay jiri karaan cudurro kale oo neefsashada lagu qaado. Saamaynta caafimaad iyo deegaan ee ka dhalan kara shucaaca xarumahaasi haddii la duqeeyo ayaa khubaradu waxa ay leeyihiin waxay noqon kartaa mid saamayn dheer yeelan karta, isla markaasna haddiiba la duqeeyo xarumaha qaarkood ay ku yeelan karta saameyn dadka degan aagaga ku dhow warshadahaasi. Waxaana sidoo kale la leeyahay ma ahan oo keliya in xarumaha nuclearka la duqaynayo oo saamaynta ay ku ekaan karto oo keliya in la cuuriyaamiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, laakiin dhibaatada waxay noqon kartaa mid wakhti dheer jirta, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo laga yaabo in suntaasi ay ku faafto bacdamaa xarumaha qaarkood ay u dhow yihiin magaalooyinka waaweyn. Waa hagaag. Dabcan wararkaas waa wararka ugu dambeeya oo ku aadan dhibaatada dhalan karta haddii xarumahaasi la duqeeyo. Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.